Maanta gobolka Sanaag waxay u tahay maalin taariikhiya, maalin uga duwan maalmaha kale, runtii maalin ku suntan horumarka. Waxaan u mahadcelinayaa ugu horrayn oo halka aan marnaba looga mahadcelin oo runtii gobolka reer Sanaag iyo shacabka reer Sanaagna abaal badan u hayaan, madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, oo runtii muddadii uu joogay xilka gobolka Sanaag ama degmada Badhan dhismayaasha ugu badnaa laga fuliyey. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Runtii waxqabad la taaban karo bay dadkan iyo bulshadan ku hayaan. Intaa markaan ka gudbo, cadaaladdu runtii waa geed la harsado. Wasiirkii cadaaladda iyo guddoonkii ugu sarreeyey cadaaladda Puntland baa maanta marti inoo ah oo Baran jooga. Way uga duwan yihiin waftiyadii kale ee Baran iman jiray. Gobolkan wuxuu marti u ahaa gobollo kale, laakiin maanta wuxuu ka baxay martinimadii. Waa kasban doonnaa, waxaan noqon doonnaa odayaasha hormuudka u ah, waxaan noqon doonnaa dadka buddigaa u ah inay cadaaladda u hoggaansamaan. Waxaan mara ka nahay waxqabadka dowladdu ay ka wato gobolkan. Waxaana rajaynaynaa haddii la yidhi odayaal baa ka daba yimaada maxaabiista oo runtii ama qarashka ku bixiyeen ama galaangal kale ha sameeyeene, in garsoorka gobolka iyo laamaha amniga iyo dowladduba odayga qof dembiile ah ka daba yimaada isaga laftigiisa uu jeelka liinta ku cabo oo tallaabo laga qaado. Waxaynu ku wada noolaan karnaa, ku sinaan karnaa cadaaladda waxay tahay inaan halkaa wada joogno. Wasiirka cadaaladda iyo guddoonka cadaaladda, wasiiradii hore noola joogay, shacabkii reer Baran way uga duwan tihiin waftiyada kale. Waxaa lagu mashquulsan yahay isdiiwaangelintii. Shacabka reer Puntlandna waxaan ugu dhawaaqaynaa, wardani lama wada haysto yaynan mucaaradine, aan isdiiwaan gelinno oo wax danteennaa baa laga shaqaynayaa, aan ka wada qayb qaadano doorashada qof iyo cod, oo talada annagaa dhaqankii ah gacantiinaa lagu soo celiya. Haddaa annaga naxaman jirtaan oo dhaqankii ah, waxaan kala shaqaynayna in la isdiiwaan geliyo. Ha la isdiiwaan geliyo. Gobolkanna waa gobolka ugu taariikhisan ee isdiiwaan geliyo.